Hartigii indha indhaha kaga soo hadhay baana lagu yidhi. Arrintaa waxba kama jiraan, meesha waa la wada fadhiyaa. Markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay, laakiin waxaan caddaynayaa Dadkii inay wada joogaan.
In dadkii wada joogo.
Ogaadeenka keliyaan arkay baaba carrada ka badanba marka dad kale.
Ogaado ku tahay daaro boqol annaga ahaayno dee mar waddanka way nala lahaa.
Haa.
Iyaga naga
Weliba dee ogaadeenku waan ogahay Somaliland marka la joogo minority bay ka yihiin, laakiin daaroodkii kale iyo hartigii iyo cid walba baa yaacaysa oo maalmihii hore markaan maqaaxyaha soo galo.
Qolada ogaadeen baan ahayn kaga bataan.
Dee maya, way joogaane, laakiin maamulada iyo golayaasha dowladda iyo Waxaan moodaya anigu dowlad dhammaystiran baan arkaa.
Kama wadaan.
Allah idin barakeeyo. Soomaalida iyo inay waxyaabaha xanafta la iska ilaalisana barnaamijka caawa soo gelayaan Cali Dhaanto yaan kaga hadlay oo uma baahnin caadifad iyo xagjirnimo. Aduguna waa adii hore u sheegoo yidhi Soomaalidu hal magaalay isugu iman doontaa. Annagu haddaan reer Jigjigannahay waan idinkula tartamaynaa arrinkaa, idinkuna inaad dadaal badan wadaan waan arkay. Mayor, horta aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Dee soo dhoweyntaada waxaa ka horreysay soo dhoweyntii dadka aad xukunto. Khayr Allah siiyo. Runtii dad haa waxaa weeyaan wada mas-uuliyad iska saaraya magaalada. Waan sheegay, magaalada waa lagula ilaalinaya, magaalo keligaa aad ilaalinayso maaha. Marka maayiro badan waad ka nasiib badan tahay, waayo far keliya fool ma maydho, far keliya fool ma maydho. Haddaad lagu dhaho meel walba adigu hadda askartu iyo shacabka waxaa badan shacabkaa badan. Haddii askartu aysan ammaan ayna shacabku ammaanka ilaalinin, ammaanku ma ilaalsameen. Waana aniga marka dad runtii waddankooda jecel oo magaaladooda jecel, dad magaaladooda jecel oo ku dhaadanahaya oo maaragtay hadda waan arkay wixii su'aalo lagugu harqinahayay halkaa kuleetiga in lagugu dheganaa xumaan maaha, waa uun seen wax u dhisanaa wey, seen wax u hagaagsanaa wey. Dadka magaaladuna way ku jecel yihiin runtii, oo nin Waddani ah oo dalkiisa jecel baa lagu arkaa. Waxaana suurtagala marka qaarkood tabarta aad hayso iyo waxqabadka lagaa sugayo inuusan is yeelanin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu qudhaadu ka garowdo oo aad dhahdo waan usoo socdaa halkaa, ma ilowsani. Arrinta ku saabsan Soomaalida iyo siday u aragto Hargeysa, dee horta barnaamijka intii ugu muhiimsanayd ee Soomaalida iyo Somaliland meesha iska gelayaan aan kaga hadlayay maanta soo geli doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Taleefanada waaweyn diyaarsada insha Allah. Inihii yaryaraa ee dhaliisha ahaana ee baskan xayraanka uu ku jirayna, baska xayraanka uu ku jirayna toosin iyo sixid bay ahayd, xumaan maaha. Waan ogahay oo dadka qaarkii waxay jecel yihiin dhaliilaha in hoos loogu soo sheego, laakiin adiga waxaan kor ugu sheegay waxay ahayd inaad waxba ka soo qaadayno, xagga wanaagga aad u qaadanayso. Allah idin barakeeyo. Soomaalidu meeshan way wada joogtaa. Annagu markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay.
Inaanu dowlad qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo oo ninka qofka Soomaaliga ina.